Doodahaada meele.
Halkani waa Dooda Salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Dooda salliga diiradda saare ogaa.
Daacad weeye garsoora, doodaay weeye wanaagsan.
Hadba wixii danaheenu dalkeena ka maarmi.
Dooda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Doodahaada meele alla dagaalka aaga sababe.
Qadar dhacay
Caanaan maale,
qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana
qaar kala dilaayo isuu qoonsadaa jira. Calaf
lagama quuste, qaban qabadan waday qormadii adigiyey ayaan weli qorsheeya, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, qayrkaadu roone qiimaha leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheega. Horta nimay waxaa idin weydiiyaa, beryahan waxaan maqlaayay gobolka Shabeellada Dhexe laba beelood oo walaalaa isku dagaalaye, ma heshiiyeen mase waa la kala dhex galay?
Ka wadaa?
Ma la xalliyey?
Nin qaladna waa la geli jiree. Waana la saxaa umalaa, ma aqaana dowladda. Dadaalay ku jirtaa kulley.
Allaha qaboojiyo.
Sheegin dowladdu dadaal kuma jirto, waa iska dayday.
Yaa Cunugan yaa u sheegay.
Yani waa yaabee. Xawaadlaha dhulaysa lahayn may rabaa inay u dhidhintaan.
Nimayo dhegeysta, maanta magaalada Muqdisho garoonka ciyaaraha kooxdii hogaamiyaasha ahay ee ayadoo hal gool dhalisay kaalinta koowaad ku jirto ay Hirshabelle ahayd, maanta waxay la balansataa Jubbaland.
Hirshabelle maano? Hirshabelle meeqa dhibcood ay haystaan waltaadi?
Taas maa dhib leh. Hirshabeelle koobka Jawharay geey eh.
Dadka qaar waxay isku raaceen Hirshabelle in duco waalid qabto, maasha Allah.
Horta adeer Maxamuudow, cunugan jeega xirka hadduu madax oo ciyaar noogu wareershaa.
Cunugan waxaa waaye waa isoo dhedheeran dhahna waa
Isoo
Horta nimayow, anigu maba fahansaniya cayaaraha sheegaysiin waa maxay?
Ciyaaraha gobolada dalka waa.
Ciyaarta ciyaarta tii hidiya dhaqanka maad qabtaa adiguna?
Ee waxaan ka rabaa ciyaari waxaas waa laga daran yahay. Dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho gudaheeda ma la socotiin miya?
War ma haysiin niman yahow. Sarta Zaybiyaana hoosteeda hidignaay iyo xildhibaanadooda ah inay soo wacdeen meegna qabsadeen ee waxay yireen dowlad nooma imaan karto.
Yay maaga u qaateen marka?
Dowladda Soomaaliya.
Haye.
Wax noo imaan karo oo hawri oda dhisan ma jirta yireen.
Oda Maxamuud.
Ee dhulka ma ka fiican dhulka miranaayo iyo naasaleeda dadka laga raraayo, dadkaas ma ka fiican yihiin?
Ma aqaan Oda Maxamuud xaaladda guud loo aala socdaa rajaynaya. Asiga waa aamusan, wuxuu la aamusan weydiinaya.
Dhulkaas ee danta guud ah inay ka baxaan waa sharci.
Haye.
Irkee mirnaayaba waa dadka waa laga kacshay, gaar ahaan Lansareti waa laga kacshay.
Haye.
Waana ogaayeen inay meesha ay nahayn dan guud yihiin.
Haye.
Ka baxaa tartiib alaabtoor u qaateen. Kuwaas kuwaan maxay ka bedel yihiin waa?
U kaadi. Meel dheer xaad ka jiray laansaleeta, anaaba wax ka degan oo layga kaashee.
Adiga war
Kamida miya?
Anaaba kamid oo ka warqabee.
Adiga ogaalaaba qaatay.
Waxaan la yaabanaa nimayow dadkan dadka dhulka danta guuda degan oo aan lahayn dowladdu hadday wax ku qabsayso haddii kakaca la yidhaah maxay isugu dhedhejinayaan ii ka maale?
Ayaga inay leeyihiin soo inay u maleeyaan soo lagama yaabo.
Iiko inay leeyihiin.
Ma u qaateen?
Way siisiyeen.
Waxaas waa laga daran yahay. Ilkaas waxuu la aamusan horta maanta. Ilkaasow haa cusub saaxiibkayow.
Waxaa cusub Soomaali
Haa.
inay mid ahaato.
Haye.
Dadka reer baadiyaala reer baadiyaha isdilaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Haa. Haa. Haa.
Aniga waxaan ka dhihi lahay reer magaal naqda aan mahan ku noolaano noo imaada.
Hadda reer baadiyaha Soomaali maan miya?
Waa runtiis.
Reer baadiya waxaa la yidhaha irkiis dilaa Xamar.
Soomaali reer baadiyo kala qaadan ninkani.
Dhulkaana loo dhamaa rabaa. Dhulkaana loo dhamaa rabaa.
Shiribkaas shirib ku darsato waxay tiri dhabaygii koofuraadaya.
Dhabaygii koofuraadaya.
Ku dheelmaadkiisa waa dhibkaas.
Dhabaygii koofuraadaya.
Ya ku dheelmaadkiisa waa dhibkaas.
Geesta. Hadaa heesta markaa qaadeen ninkii deelqaafay uu aamusnaay. Haddase shirib markaa qaadeen sacbiskiisa maqlayaa. Reer baadiyaha tiinays.
Wax uu yaqaanaa meesha laga sheegay. Odayow, beriga anigu waa xanaaqsanahay.
90 magaca xanaaqsan bay xaytaa.
Wiil dhalinyarada xaafadda ka mid ah oo aad xaafadda looga jeclaay oo Hanad Cawil Xuseen la dhihi jiray aa xala si gardarre ah oo bareer ah aa lagu dilay.
Innaa lillahi.
Dadka xaafadda waa wada qeylsheen. Markay cadaalada la dalbanaya Wixii nabad sugid waa la dhahay aana saas wax yeela. Hadda dowladdu inay Dadkii inay wax qabtaan la rabay aa wax dilay.
eegaaba la rabay inay wax qabtaane.
Marka Allahu naxariista wiilkaas. Aan wada duceyno. Anigana saaxiibkay waa ii tacsiiyey wiilka walaalana waa ahayna saaxiibna waa ahayna.
Niyow adigu xirro war maliyade. Mahad Salaad. Markii la yidhi Hurmud xiri maysid. Oo iska dhaafaba inuu amni sugo. Marka saas darteed arki maysid nabad sugid.
Warna idinka 90-ka mucaarad leh ma ahaa haysiin. Inay magaalada safe tahay oo amni tahay waaba aragtaan oo nabada ku jiifatiine ma ka hadashiin amniga magaalada ka jiro.
Magaalada seefta xitaa ninkan xaafadii wax lagu dilo meesha.